Kalgacayl badan. Alimaamu Dabri raxmatullahi caleyh markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi: raxiimun biman taaba wa anaaba ilayhi. Ruuxii u toobad keena oo xaggiisa u soo noqda ayuu Ilaahay u naxariistaa. Waduudun duu maxabatin liman anaaba wa taaba ilayhi, yawaduhu wa yuxibuhu. Wuxuuna Ilaahay aad u jecel yahay cidda u toobad keenta oo dembi dhaafka weydiisata, kalgacayl iyo maxabo ayuu u hayaa. Tafsiirkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayuu Imaamu Dabari ku sheegaya raxmatullahi caleyh. Faa'idada lixaad, istikfaarta tujlabu biha nicam baa la yidhi. Barwaaqooyinka o dhan baaba lagu soo jiitaaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nabi Nuux ka sheekayn wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu ku yidhi qoomkiisii. Ilaahay waa mid ghafaar ahoo aad dembiga u dhaafa. Haddaad dembi dhaaf weydiisataan, yursil isamaa calaykum midraaran, Ilaahay roob buu idiin soo deyn israacraacsan oo darara ah. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wiilal iyo xoolo iyo wiilal ayuu Ilahay idinku xoojinayaa, oo xoolahana waa la jecel yahay, wiilashuna marka waa barwaaqada adduunka. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu idin yeelay beero, jannaad waa basaatiin iyo beero barwaaqa ah wey, iyo webiyaashii waraabinhayo biyo qulquli oo saa u dhex qulqulaya. Ibnu Kathiir baa raxmatullahi caleyh aayaddaana sidaa ku fasiray. Faa'idada toddobaad ee istikfaarta laga helaa waxaa weeye dafcu lcuquubati can saaxibihi wa mancu nuzuuli almasaa'ib. Ciqaabta ayay ruuxa ka difaacdaa iyo musiibooyinku inay ku soo degaan ayay markaa ka difaacdaa. Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh wuxuu warinayaa rasuulkeenna udgoon calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: anzala Allahu calaya ammaanayni liummatii. Ilaahay wuxuu ii soo dejiyey ummaddayda laba ammaan oo cadaabka iyo cuquubada iyo masaa'ibta ka badbaadinaya. Ammaanka hore waa nabigeenna laftiisa, waa aniga buu yidhi. Ammaanka labaadna waa inay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay weydiistaan, oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma aha mid cadaabaya rasuulow adaa dhex joogaa la yidhi. Ammaanka hore marka rasuulkeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo intuu ummadda dhex joogay lama cadaabayn. Ammaanka labaadna wuxuu Ilaahay yidhi, Ilaahay marnaba ummaddan ma cadaabayo intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan ee ka istikfaar dalbayaan. Xadiidkaa marka Imaamu Tirmidi baa soo saaray raxmatullahi calayh. Faa'idada sideedaad ee dembi dhaaf Ilahay in la weydiisto laga helaa waxaa weeye sababun fii halaaki shaytaan. Shaydaanku inuu halaagsamo ayaa sabab u taha la yidhi, oo makriga iyo sharqoolka iyo xadhig maleega uu shaydaanku kuu dhigayo waxaa baabi'inaya inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato subxaana wa tacaala oo Ilahay ka istikfaarsato. Wuxuu Imaamu Axmed raxmatullahi caleyh musnadkiisa ku soo saaray, a'immada barhkoodna waxay leeyihin xadiidkaas sanadkiisu waa xasan, ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina ibliisa qaala lirabbihi, Ibliis baa rabbigii wuxuu ku yidhi: bicizatika wa jalaalika laa abraxu aqwi bani aadam. Ilaahu cizigaaga iyo weynidaadaan ku dhaartee kama zuulayo inaan lumin bani aadamka oon habaabinhayo oon xaqa ka luminhayo. Makri iyo shirqooluu ku habaabiyo markaa u dhigaya. Faqaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fabicizatii wa jalaali laa abraxu akfiru lahum ma stakfaruunii. Anna cizigayga iyo weynideedaan ku dhaartee kama zuulayo inaan dembigooda dhaafayo inta ay dembi dhaafa weydiisanayaan. Inta ay dembi marka shaydaanku makrigii kuu dhigay oo Ilaahay waddadiisa inuu kaa lumiyaa waxaa oo dembiga uu kuu sababaya, waxaa makrigaa baabi'inaya markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato subxaanahu wa tacala. Waa dhaartii Ilaahay iyo Ibliis ay isku dhaarteen wey. Faa'idada sagaalaad, waxay istikfaartu sabab u noqotaa mashaakilka ad adag in adduunka la furfuro oo ay furfuranto ayaa markaa sabab u noqotaa baa layidhi. Faa'idada tobnaadna waxay sabab u noqotaa inshiraaxu sadri, laabta inay waasac noqoto, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka uu warinhayo alimaamu Muslim fii saxiixihi: inahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru llaha fi lyowmi mi'ata mara. Qalbigaygaa la daboolaa buu rasulku yiri sal slam. Marka culays iyo waxbaa daboolaya, daboolkaa waxaa kala tirtira dembi dhaaf. 100 jeer baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa buu rasulku yidhi sala alla alay slam. Marka rasuulka qalbigiisa waxbaa daboolaya, bar waa anwaar bay leeyihiin. Marka wuu sii dallaacaya markuu rasuulku istikfaarta Ilahay weydiisto. Faa'iidada markaa 11aad oo dee istikfaarta laga hela waxaa weeye hamiga iyo hamiga iyo cidhiidhiga adduunka ayaa lagu faydaa, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lazima alistikfaar, riwaayo kale man akhara min alistikfaar bay qoraysaa. Istikfaarta ruuxa laazima oo mar kasta Ilahay dembi dhaaf weydiista, jacala Allahu lahu min kuli dayqin faraja wa min kuli hammin makhraja. Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhi kasta meeluu kaga baxu u yeelayaa, hami iyo walbahaar kastana Ilaahay faraj buu ka siinaya subxaana wa tacaala. Warasaqahu min xaythu laa yaxtasib. Weliba Ilahay arsaaqda wuxuu uga keenayaa meel una filanayn. Xadiidka Imaamu Abu Daawuud raxmatullahi calayhi yaa sunankiisa ku soo saaray. Marka fawaa'idda istikfaarta waxaa ka mid a.
Cidhiidhiga adduunka ayaa lagaga baxaa, hamigaa lagu faydaa, arsaaqdana waa lagu waasiciyaa, sida xadiidkan ka qaadanayno. Faa'idada 12aad oo istikfaarta laga helaa waxaa weeye tasfiyatu alqalbi wa tasqiilihi, qalbigaa lagu saafeeyaa oo lagu nadiifiyaa istikfaarta oo ku nuuraya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo weliba leeyahay waa xadiid xasan ah oo saxiixa: ina almu'mina idaa adnaba kaanat idaa adnaba nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Ruuxa mu'minkii marka uu dembaabo, qalbigiisa waxaa bar lagu sameeyaa madow, bar yar oo madow baa lagu baraynhayaa. Fain taaba wanazaca wastakfara saqula qalbuhu. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay istikfaar weydiisto, "Ilaah, waan kuu toobad keeno, waan ka dambe, waan kaa istikfaar dalbayaa," uu yidhaha, "ii dhaaf," qalbigiisii wuu saafiyoobayaa buu rasulku yiri sal slam, oo macnaha wuu sifoobi oo ragadkii iyo uskagii iyo wasakhdii ee dembiga ayaa laga sifaynayaa, ilaa aakhiri alxadiid. Xadiidka intaasa kusoo kaabina, lakin wuu dheer yahay. Faa'idada 13aad oo istikfaarta laga helay waxaa weeye cubuudiyat ullaahi caza wajal, addoonnimada Ilahay baad ku muujinaysaa baa la yidhi. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina cabdan asaaba denban faqaala rabbi adnabtu fakhfir lii. Addoon baa intuu dembi asiibay yaa wuxuu yidhi: "Rabbiyo, waan dembaabay, ii dhaaf." Faqaala rabbuhu, rabbigii baa yidhi: acalima cabdii ana lahu rabban yakfiru denba wayaahudu bihi, gafartu licabdii. Miyuu ogaaday addoonkaygii inuu leeyahay rabbi dembiga u qaban kana dhaafi karaa? Rabbinimadii Ilaahay buu qiray, cubuudiyadii buu markaa qiray. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Addoonkayga waan u dhaafay," ilaa xadiidka aakhirkiisa. Imaamu Bukhaari raxmatullahi aleyh baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Faa'idada 14aad oo laga helo istikfaarta waxaa weeyaan, uguna muhiimsan baa la yidhi, hiya dawaa'un lidunuub, dunuubta ayay dawo u tahay. Oo Shucabuliimaan ayaa Imaamu Bayhaqi wuxuu ku warin taabicigii jaliilka ahaa Qataadat ibnu Dacaama oo leh: ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum. Qur'aan kariimkii wuxuu idin tusayaa dawadiinna, cudurkiinna horta wuu idin tusi oo waa dembiga, dawadana wuu idin tusi oo waa istikfaarta buu yidhi. Faina daa'akum fadunuubu, faama daa'ukum fadunuubu, cudurkiinnu waa dunuubtiinna buu yidhi. Wa ama dawaa'ukum falistikfaaru, dawadiinnuuna lagu daweyna waa istikfaarta. Marka dhakhaatiirta loo tagaa soomaa dadku, marka waxay dhahaan xanuunkaas ay hayo oo xanuunkii bay ka warramaan. Markuu dhakhtarku ogaado xanuunka hayuu dhihi waxaasaa dawo kuwa. Innaga qur-aankeenna wuxuu tilmaamayaa xanuunkeenna ugu weyn inuu yahay dembiyadaan galla wey. Dawada ugu weyne lagu daweeyaana Ilahay inu toobad keeno on istikfaar weydiisano wey. Faa'idada 15aad aan kusoo khatimayna fawaa'idda ay istikfaartu leedahay ama hamaraadka ay leedahay, naarta ayaa lagaga badbaadaa. Imaamu Muslim raxmatullahi caleyh baa saxiixiisa wuxuu ku warinayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yaa macshara annisaa tasadaqna wa akharna alistikfaar fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar. Jamiicaadkii dumarkow, dumarkaa lala hadlayey, sadaqada badiya, istikfaartana badiya, waxaan arkay idinkoo naarta oogu badan. Marka rasuulku wuxuu soo arkay sal l slam inay dumarku naarta dad ku jira ugu badan yihiin. Naarta inay ka badbaadaan dawadeedana wuxuu ku tilmaamay laba shay oo inay sadaqada badiyaan iyo inay istikfaarta badiyaan oo Ilahay in badan dembi dhaaf weydiistaan subxaana wa tacaala. Marka ahmiyadda iyo fawaa'idda iyo hamaraadka ayay istikfaartu leedahay. Xiliyaha ugu muhiimsan ee istikfaarta Ilahay la weydiista waxaa ka mid ah suxuurtii. Ilahay qur-aanka muminiinta markuu la hadlay wuxuu yihi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Suxuurtii bay Ilahay dembi dhaaf weydiistaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waalmustakfiriina bilasxaar. Waa kuwa suxuurihii Ilahay istikfaar weydiista. Waxaa la yidhi mu'min kasta waxaa u fiican hiraabtii intuu tooso oo wuxuu tukan karo tukado inuu ugu yaraan 100 jeer Ilahay dembi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala. Waa xilligaa hiraabta ee Rabbina uu soo degaya, sida xadiidku sheegayuu leeyahay: man yastakfirunii faakfir lah, yaa dembi dhaaf iga raba oona dembi dhaafaa. Siiqooyinka ugu fadli badan ee lagu istikfaarsada waxaa ka mid ah astaqfir allaha alcadiim aladii laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Abu Daawuud baa wuxuu warinayaa rasuulku inuu yidhi sal ly slam: ruuxa sidaa ku istikfaarsada dembigiisii waa la dhaafaa, wain kaana fara min azaxfi, xataa hadduu ka cararay gurguuradka, waa jihaadka oo la galay, hadduu dib uga cararay xitaa waa dunuubta ugu waaweyn ee la galee, dembigiisa waa la dhaafaya. Waxaa kaloo ka mid a sayid ulistikfaar oo rasuulkeenu lah alayh salaatu wasalaam xadiidka Bukhaarigu warinayo, sayid ulistikfaar, istikfaarta o dhan sayidkeedu waxaa weeye an taquul inaad tidhaa: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidenbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayow, taas waa sayid ulistikfaar. Rasulku wuxu uhi sal slam aroortii ruuxa mar yidhaaha oo maali isagoo yaqiinsan oo maalinkaa dhinta isagoo mu'min oo ahlu jannaa buu dhimanhayaa. Galabtii ruuxa yidhahna saas oo kale. Marka ugu yaraan siiqadaa inaad aroortiina marku istikfaarsato, galabtiina aad marku istikfaarsato, siiqooyinkaasi waa kuwa ugu fadli badan weeyaan istikfaarta. Marka insha Allahu tacaala dhammaan dembi baan lowskagaysannahay.
Habeen iyo maalinba waan gafanaa, mukhdi'iin baan nahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keena ee isaga.